Jaamac Yaasiin Warsame ninka la yidhaahdo, oo nin dhalinyaro ah oo ka soo jeeda laba beelood buu kasoo kala jeedaa, niman la yidhaahdo Ugaasiyo. Beesha labaad oo ka dhashay waxa weeyaan niman la yidhaahdo beesha caalamka. Beesha caalamka haddaad fahmi weydo, waxa weeyaan urur la yidhaahdo Al-Ictisaam. Wacad wuxuu ku maray in aanu Firdhiya berri la dhaafi doonin. Kan ugu darani laakiin waxa weeyaan waa arrinta uu hogaaminayo ninka la yidhahdo Jaamac Yaasiin Warsame. Ninkan isaga markaa Jaamac Yaasiin waxay ballan galeen oo heshiiskooda u dhammaaday oo heshiis buuxa ay wada galeen, oo waa geedi Puntland buu geedi u yahay. Ninkan Lugatoor baa ka mas-uul ah. Lugatoor ayay horta isku beel yihiin. Lugatoor ayaa usoo diray markaa inuu soo afjaro beenbeentan Dhulbahantuha ay markaa ay isku maaweelinayaan. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. War soo dhawaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kasta oo uu muuqaalkaygu idinku soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxa aynu ku lafaguri doonaa xilka qaadista Firdhiye iyo mooshinka oo berri loo madlan yahay, iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka amaba guddida 45-ta ninka lagu magacaabo Jaamac Yaasiin Warsame oo wacad ku maray inuu berri aanu la dhaafaynin Firdhiye. Soo dhawaada dhammaantiin. Horta wax badan baan idiin sheegayey, in badan baan xogta idin siinayey. Marba dhinac bay dhiganaysay, marba weji bay la soo baxaysay. Aakhirkii ugu dambayntii ninkii Firdhiye ahaa wuxuu isku soo miidaamiyey Laascaanood. Waxaana xoogaa damcay markaas in ay u sameeyaan soo noolayn, in ay u sameeyaan ama ay masaafuriska ka saaraan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geedle, oo iyagu xoogaa kaadh uga xoqxoqay Jabuuti. Kaadhkaasna ay ugu tala galeen markaa inuu Laascaanood ku galo, isagoo wato markaa kaadh la yidhaahdo guulo badan baan soo hooyey iyo barnaamij noocaas ah. Laakiin wixiiba waxaa isku fuuqsaday oo isku cabbay oo isku liqay mar alla markii uu ka hadlay, uu IGAD kala hadlay arrimaha maxaabiista, iyadoo awalba dhufayska la isugu jiray oo loo ballansanaa in markaasi laga tuuro xilka. Baarlamaanku laba meelood uu kala fadhiyey, ayuu baarlamaankii hal meel isugu tegey. Horta baarlamaan haddii aad maqashay SSC baa baarlamaan leh, waa guddida 45-ta ahayd. 45 qof weeyaan. 45-ta qof, 43 qof waa isku hal qabiil, laba qofna waa qabiil kale sida la ii sheegay, oo waa nimanka la yidhaahdo Faqashini weeyaan, oo laga dhigtay xoogaa cusbo, laga dhigtay cusbo, milix baa laga dhigtaa. Laba cada qaate oo ciddooda markaas lagu siro oo cusbo laga dhigto ayaa Dhulbahante weheliya. Cid kale oo wax la leh oo maamul ka dhexeeyo oo wax la dhisatay haba yaraatee ma jirto. Sool iyo Sanaag iyo Caynaba intaasna waa la sheegtaa. Ninka horta markii hore intuu meeshii ku gabanayay Xamar ahayd uu ku gabanayay ee hoteelka iskaga jiray, mooshinku aad sidan maanta uu yahay uma xooganayn, oo guddoomiyaha baarlamaanka ayaaba maalintaas difaacayay oo lahaa war ninku ha yimaado, hogaamiyaynu ka dhiganay, kumeel gaadh weeyaan, yaynaan fashilinin, yaynaan waxba burburin. Calaa kulli xaal, guddoomiyihii baarlamaanka ee maalintaas isaga difaacayay ee nimankan kale kasoo horjeeday ayay hal mar cagta waxay isla heleen, hal mar jiibta iyo jaanta waxay isla heleen ninkii atooraha ahaa, yah, ninkii meeshan isagu baabi'iyey ee marna aakhira u diray marna adduunka u dira, yah, ninkii ina Garaad Cali ahaa ayay hal mar jiibta iyo jaanta isla heleen. Waad aragtaa sawirrada, waad daawan kartaa, waad aragtaa iyaga oo ku hilba karsanaya, oo ku hilba qalanaya, oo caanaha ku cabaya, oo ku ballamaya, oo ku baashaalaya meel markaas tuulooyinkaas oo ay magaalada bannaanka uga baxeen.
Calaa kulli xaal, xalay mooshinkani xalay buu baaqda. Saaka inuu dhaco oo saaka la fadhiisto isagoo hal maalin jooga ninkii Firdhiye ahaa, in saaka deg deg loo fadhiisto ayuu ka baaqda. Saakana waxaa baajiyey markaas qulqulatooyin xalay dhici gaadhay. Waxaa baajiyey saakana qulqulatooyin iyo buuq tiro badan iyo banaanbax xalay hareeyey oo markaas la yiri booliskii iyo ciidamadii iyo wixii markaas qoryaha watay ama dariiska watay, waxaasoo dhanba waxaa soo dhaafay oo soo jiiday qoladii la odhan jiray, ii sheeg, yaryarkii, kuwii yaryarka ahaa ee waagii hore ay hogaamin jirtay inantii Raxmo yar ahayd, ha jamaahiirta nimankii la odhan jiray. Kuwaasaa wixiiba booliskii soo dhaafay oo ciidankii soo dhaafay oo kuwii dareyska watay iyo kuwii qoryaha sitay wixiiba soo dhaafay. Kuwaasaa qoryaha qaatay. Xalay waxay yidhaahdeen labay u kala jabeen. Qole waxay leeyihiin, haddaad Firdhiye isku daydaan in aad taataabataan, yaa waxaanu idiin samaynaynaa wixii la odhan jiray boorqaad. Somaliland intaan laga saarin gobolkan, aanay gobolka ka bixin. Waxaan ku xasuusinayaa Somaliland intaanay ka bixin gobolkan, aanay ka bixin magaalada Laascaanood intay gacanta ku haysay, bay ciyaalkani waxay soo bilaabeen wax la yidhaahdo boorqaad. Boorqaadku macnaha waxa weeyaan qofka bud iyo dhagax iyo caro iyo waxaasaa la isku eryanaya, magaalada dhexdeeda la is eryanaya, magaalada dhexdeeda. Waxa weeyaan waa ciyaal weeradii oo kale, howlgal ciyaal weeradii oo kale ah ya ayaa xalay magaalada ka dhacay. Rag badan baa dhagax lagu eryaday, kuwo badan baa ul iyo bud iyo qoryo iyo wax lagu eryaday. Qulqulatooyin badan baa dhacay xalay, ilaa 7 saac ilaa 8 saac Laascaanood madaxa iskula jirta. Taas ayaa baajisay saaka markaas inuu mooshinkaasi dhaco. Ninkii Firdhiya horta isagu wuxuu doonayaa in baarlamaanka la furo. Nimankaas uu baarlamaanka ku sheegay ee markii hore isaga doortay inuu hor tago oo uu laba arrin ka sameeyo ayuu doonaya: inuu hor tago oo ka hor khudbadeeyo, kadibna uu ka dalbado in ay ansixiyaan xoghayayaashii uu magacaabay 6 bilood ka hor oo aan hal mid la ansixin oo aan wax laga aqbalay jirin. Saaka wuxuu tegey meeshii wasaaradda maaliyadda ayuu tegey, meeshaasoo uu afduubtay nin ka mid a nimankan xildhibaanada ah oo baarlamaanka kacdoonka berri ku wajahan hogaaminaya. Nin buu ka qaaday bil iyo 12 maalmood ka hor ayuu xilkii wasiirnimada ka qaaday, xogayihii maaliyadda ayuu ka qaaday. Dee bal kaala iga kaxee buu yidhi. Markaas aduu warqadda waad qori kartaaye, kaala iga saar gurigan, anigaa dhistay ka hor yaa ayay markaas aan u shaqaynaya maamulka. Jiq baa laysku yahay, calaa kulli xaal jiq baa laysku yahay. Ninka la yidhaahdo Jaamac Yaasiin Warsame, ninka la yidhaahdo oo nin dhalinyaro ah oo ka soo jeeda laba beelood buu kasoo kala jeedaa. Laba beelood haddaan kuu sheego, niman la yidhaahdo Ugaasyo, niman la yidhaahdo ka dhashay. Beesha labaada uu ka dhashay waxa weeyaan niman la yidhaahdo beesha caalamka. Beesha caalamka haddaad fahmi weydo, waxa weeyaan urur la yidhaahdo Al-Ictisaam. Laascaanood waxaa looga yaqaanaa beesha caalamka. Macnaha qabiil kasta way leeyihiin, way isu tageen, danaa ka dhexeeya, iyagu qaaraan bay leeyihiin, qabiilka ma daneeyaan. Labadaa qolo ninkaas oo ka tirsan oo ah guddoomiyaha markaa guddidaas 45-ta ah ee baarlamaanka ay ku sheegaan, wacad wuxuu ku maray in aanu Firdhiya berri la dhaafi doonin. Iska daa xoghayayaal iyo wasiiro uu u ansixiyo, iska dhaafee in aanu Firdhiye berri la dhaafi doonin. Xogta ugu weyn haddaba ee khilaafkaas sababay, Khilaafka horta laba weji buu leeyahy. Waa kan weyn ee berri fadhiga berri a loo ballansan yahay, iyo khilaaf isagoo aan kan aada ugu soo markaa aan aada u weyneyn, laakiin isaga laftiisu markaas khilaaf muuqdo ahaa oo bannaanka yaalla ahaa oo ka kacay arrinta maxaabiista ee IGAD. Kan ugu darani laakiin waxa weeyaan waa arrinta uu hogaaminayo ninka la yidhaha Jaamac Yaasiin Warsame. Arrintaas ninkan horta Jaamac Yaasiin la yidhaahdo Boocame ayuu bil ka hortegay, 22 maalmood buu ku sugnaa, dhowr iyo 20 nin oo ka mid a baarlamaanka ayuu watay. Waxay ballan galeen oo heshiiskoodu u dhammaaday oo heshiis buuxa ay wada galeen oo waa geedi Puntland buu geedi u yahay. Ninkan Lugatoor baa ka mas-uul ah. Lugatoor ayay horta isku beel yihiin. Lugatoor ayaa usoo diray markaa inuu soo afjaro beenbeentan Dhulbahantuha ay markaa ay isku maaweelinayaan, iyagoo maamul leh oo maamul ka tirsan oo maxaan sheegay baarlamaankoodii u fadhiyo Puntland, raba inay isku dayaan inay maamul kale oo korsamaysa ay samaystaan. Ninka heshiiskiisa waxaa dhammaystiray Puntland ayuu la ballansan yahay. Ballankuna waxa weeyaan, ballanku waxa weeyaan hal qodob weeyaan, waa in la rido uun ninka la yidhaaho Firdhiye. In nin kale la doorto maaha. Nin kale oo Firdhiye ka dambeeya oo la dooranayo ama ay dooranayaan oo ay ku beddelayaan haba yaraatee ma jiro. Firdhiye waa la ridayaa, guddoomiye goboloo Puntland ay xukunto ayaa markaas meesha hadda fadhiya oo la wareegaya gobolka Sool, oo ah guddoomiyaha gobolka Sool ee Puntland. Isaguna marka berri wuxuu rabaa, Firdhiye berri wuxuu rabaa inuu baarlamaanka hortago oo xogeeyayaashii wasiiradii loo ansixiyo. Lacag fara badan buu ku bixinayaa in loo ansixiyo nimankaas, sidoo kalena uu mooshinka ku daminaya. Bal waxaynu arki doonaa subaxa berri ah iyo cidda awood badata markaas lacagta uu mooshinka ku daminayo Firdhiye iyo mooshinka Puntland ay soo abaabushay midka guuleysta ayaynu arki doonaa, haddii aanayba xabadi ka dhicin. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doono, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.